لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 181aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suuratu Ibraahim. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kasoo sheekaynay tusaalayaal ka mid ah dadkii la halaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta beeniyeen ayaa naloo soo sheegay tusaalayaashoodii iyo dadkaas inay fara badan yihiin, Ilaahay keliya tiradooda uu og yahay, rusushoodii ay u yimaadeen ayna ciil kaliya faraha la qaniineen, ayna yidhaahdeen waxa aad la timaadeen waa ku kufrinay, shaki ayaana nooga jiraba diintan aad la timaadeen. Wixii rusushii Ilaahay ay ugu jawaabeen ayaa hadda naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay qaalat rusuluhum, dadkaas rusushoodii waxay yidhaahdeen kuwii loo soo diray oo nebiyaashii iyo ambiyadii waxay yidhaahdeen afillaahi, ma Ilaahay kelinimadkiisa ama jiritaankiisa ayaa shakun shaki ahaaday? War waa idin kale waa ku kufrina waxaa noola timaadeen, oo la shakiyaa naga haysta waxa aad la timaadeene, ma waxdaaniyada Ilaahay mise jiritaankiisaa shaki inkaga jira? Ilaahay caalamkan asagaa iskale, adinka asagaa idin abuuray, annaga asaga ayaana soo diray, sidee baa shaki ugu sugnaa kartaanba? Afillaahi, ma Ilaahay waxdaaniyadiisa, tawxiidkiisa, kelinimadkiisa, jiritaankiisa miyaa shakun shaki ahaaday? Allahaasoo faatiri samaawaati, samaawaadka abuuray, iyo wal ardi, dhulka abuuray. Allaha samaawaadka iyo dhulkaba abuurkooda bilaabay asagoon waxba uga daysan, Allaha dhambalay oo dilaaciyey oo bilaabay, ma allahaasaa shaki inkaga jira? Samaawaadkan aada arkaysaan weynankooda oo tiirar la-aanka taagan, dhulkan la fidiyey oo buuraha lagu qotomiyey oo manaaficda badan iska leh, Ilaahay abuuray, sidee ugu shakinaysaan? Allaha sidaasihi yadcuukum, wuu idin yeerayaa, adinka ayuu xaqa inkugu yeerayaa. Sababtuna maxay tahay? Liyakfira, si uu Alla u dhaafo, lakum adinka, min dunuubikum, dunuubtii hore inkaga soo dhacday, si Alla uu inkaga saamaxo. Hadda mar haddaad soo islaamtaan, alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wuxuu baabi'iyaa oo tirtiraa wixii ka horreeyey. Qofku macsi kasta oo uu soo galay markii uu soo islaamo Ilaahay waa ka dhaafayaa. Mar hadduu gaalnimadka inta kasoo baxo uu soo islaamo, wixii hore Ilaahay waa ka dhaafaya. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idinka cafiyo dunuubtii uu Ilaahay doonayaa, dunuubtiina Allah inuu dhaafo, ama qeyb ka mid ahoo markii laga reebo dunuubtii xuquuqda addoomuhu ay ku lahaayeen, oo taas lama cafinayo. Wa yu-akhirakum, iyo Allah inuu idin dib dhigo, idinkaadiyuu idinkugu yeerayaa, ilaa ajalin, waqti uu idin dib dhigo, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo la cayimo, la waqtiyeeyey. Oo waxa weeye mar haddaad soo islaantaan Ilaahay idinma halaagayo, waqtigii dhimashadiina lagu talagalaad gaaraysaan. Haddii laakiin aada soo islaami weysaan oo Ilaahay beenisaan, Ilaahay waa idin halaagayaa. Qolo uu duufaan ku halaagay iyo qolo uu ku halaagay dabayl iyo qolo uu qayladhaan ku halaagay iyo qolo la afgembiyey iyo qoloba waxaa lagu halaagay. Marka halaagaas ka hor ayaa loo digoo layidhi war Alla yuusa idin halaagine, ha idinkaadiye soo islaama. Waa ay diideen marka. Iyo wa yu-akhirakum, Allah inuu idin dib dhigo ayaa Alla idinkugu yeerayaa, ilaa ajalin, waqti uu idin dib dhigo, ajalkaasoo musaman la magacaabayoo, yacni waqtigii dhimashadiisa qof kasta si uu caadi iskaga gaaro iyadoon la halaagin. Maxay ku jawaabeen gaaladii mar haddii rususha ay saas yidhaahdeen oo xaq ay ugu yidhahdeen? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii gaalada ahaa ee ummadihii hore ahaa, qowmu Nuux iyo qowmu Caad iyo qowmu Thamuud iyo Qowmu Shucayb iyo qowmu Luud iyo wixii halkaas soo maray maxay ku jawaabeen? Waxay yidhaahdeen in antum adinku ma tihidin ilaa basharun bini aadan iyo bashar mithlunaa annagoo kale ah, annagaad nala mid tihiin. Waxay ahayd haddii naloo soo dirayo rusul in naloo soo diro malaa'ig iyo waxyaalo annaga naga duwan in naloo soo diray ahayd. Marka annaguna waxaan aragnaa inaad annaga bashar nala mida tihiin ayaan aragnaa, hay yidhaahdeen. Kow, taasi waa mid. Midda labaad oo aana waxba inkaga qaadanayn waxa weeye, turiiduuna waxaad doonaysaan an tasudduuna inaad naga hor istaagtaan camaa kii xaggiisii kaana uu ahaa yacbudu inay caabudaan aabbaa'unaa aabbayaasheennu. Wixii aabbayaasheennu caabudi jireen ee asnaamta ahaydna waa naga hor istaagaysaan. Marka labadaas maado ayaanan idiin yeelaynaya, ay nimankii kufaarta aha yidhahdeen waqtigaas. Kow, horta annagaa nala mid tihiin oo waxaad nooga duwan tihiin ma jirto, malag ma ihdin. Midda labaadna waxa weeye wixii aabbayaasheenu caabudi jireen oo asnaamta ahayd ayaad hadda na leedihiin ha caabudinin oo soo jireenka ahaa. Tan saddexaad, fa'tuu la kaalaya bisultaanin xujo mubiinin cad. Xujo cad haddaa haysataan oo u daliila inaad adinku run sheegaysaan oo rusul tihiin, la kaalaya. Marka saddexdaas hadal ay ku jawaabeen. Marka hadda hadalkaani waa dadaan xaq doonayn hadalkiisa. Horta xujo cad waaba la yimaadeen, nebi aan xujo la imaan ma jiro. Ee xujadu mar haddii aysan qofku uusan xaqdoon ahayn, xujo waxba uma tarayso. Waxaa la yidhaahdaa qofka xaqa doonaya hal daliila ku filan, laakiin qofka aan xaqa doonayn kun daliil kuma filna. Marka xujooyinkii loola yimid oo dhan, miday yidhaahdaan waa sixir iyo waa indhasaracaad iyo waa hebelow iyo waa wada beeniyeen. Marka xujo ayagu sida ay rabaan oo caqligooda ku jirta ah ayay doonayaan, taasna ma helayaan. Marka xujo keensaday yidhaahdeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad uu hanuun la doonay ma ahano. Ilaahay waa tuu soo yiri rusul ayaa Alla soo diray, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum fayudilu llahu man yashaau wayahdi man yashaau. Dadkii Alla baadiyey marka kuwan ku jiraan. Markii intaas ay yidhaahdeen oo ay yidhaahdeen horta annagu bini aadamaa tihiin, midda labaadna waxa weye waxaad naga hor istaagaysaan caadaadkeenii soo jireenka ahaa, xujo cadna la imaada. Rusushii waa kuwan sidaana uga jawaabeen. Ilaahay wuxuu leeyahay qaalat lahum, gaaladii waxay ku yidhaahdeen rusuluhum rusushoodii, rusushoodii oo jawaabaysa ayaa waxay yidhaahdeen annaga waxaana tidhaahdeen soomaha bini aadamaad tihiin, sax weeye. In naxnu annagu ma ihin ilaa basharun bini aadan mithlukum adinkoo kale ah, mahana wax kale ma ihin, basharaa banahayba, annagoo bashar ah oo sida aad sheegteen ah ayaa nala soo diray. Ha, basharaan nahay, markii hore maanan sheegan inaan jinni nahay, ma aanan sheegan inaan malaa'ig nahay, ma aanan sheegan inaan idinka duwan nahay, adinkoo kalaan nahay. Ha, kow, laakiin maxaan inkaga duwan nahay? Walaakina Allaha Ilaahay yamunu wuxuu ku galladaystaa oo ku manaystaa oo ku deeqaa calaa man yashaau, qofkii uu doono ayuu wax dheeraada siiyaa oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah. Addoommahan Ilaahay uu abuurtay ee khalqigiisa ka mid ah qofkuu doono wax gooniya siiyaa. Marka annagana bini aadan aan ahaano, bashar aan ahaano, Ilaahay baa wax dheeraadana siiyo, risaalada noo doortay. Marka taas kusoo dhawaada, ha isdhihinina nimankaani ma aaminsana basharnimadka. Basharaan nahay, rusul aan nahay, waxa weeye bini aadama, Ilaahay baa laakiin risaaladiisa iyo inaan dadka hanuunka ugu yeerno Ilaahay baa noo doorto, xaqaana siiyey. Waa taas. Waxaa soo haray midda labaad oo tidhaahdeen xujo la kaalaya. Wamaa kaana ma ahaanin, mana habboona, lana annaga nooma habboona, suuragalna nooma ahaanin an na'tiyakum inaan idinla nimaadno bisultaanin xujo iyo daliil iyo waxa aad rabtaan ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ma ahan. Ha, oo waxa weeye waxa annagu aan la imaanaynahay waa waxa Alla ogolaado. Haddii Rabbi uu ogolaado oo Rabbi uu soo dejiyo waan la imaanaynaa, haddii kalena lama imaan karno. Annagu ma lihin xujada, awoodeennana ma ihin ama ahan, annaga Ilaahay baa iskalkaana leh. Xujada iyo calaamaadka aad doonaysaanna Ilaahay baa iska leh, wuxuu uu noo soo dhiibo ayaan ku shaqaynaa annagu.
Liannanaa cabiidun marbuubuun, waxaan nahay addoommo Rabbi loo nisbeeyey, Rabbigood addeeca, Rabbigood aan caasin, wuxuu fara fartooma, wuxuu geeya yidhaahda keena aan nahay yidhahdeen. Waaya taas marka saddex hadale ahayd. Mid waxay yidhahaan bini aadamaa tihiin. Midda labaad waxay yidhahan waxaa naga hor istaagaysaan wixii aabbayaasheena caabudi jireen. Midda saddexaad waxay yidhaahdeen xujo la kaalaya. Marka ambiyadu waxay ka jawaabeen bini aadamnimadkii iyo waxay ka jawaabeen xujo la kaalaya. Laakiin midda kaloo ah waxa weeye aabbayaasheenu waxa ay caabudi jireen ayaad doonaysaan inaad naga hor istaagtaan, hadda lagama jawaabinoo hadda baadilnimadkeeda cadba. Ha, marka qof kasta oo wax xaqa loo sheega, wixii xaqa ahaa ka madax adayga oo yidhaahda sana aabbayaasheenu yeeli jireen, waxa weeye wixiina ay qaldan yihiin ay yeeli jireen, waxa weeye waa qaldan yahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan caado la khilaafay caro allay leedahay. Iyo caadadu hadday tahay caado wanaagsan ee diinta islaamka aan ka hor imaanayn dhib ma leh, laakiin hadday caado xun tahay in la zuuliyo oo la nahiyiyo oo la reebo oo la baabi'iyo weeye, mana ahan xaq. Waxa weeye caadooyin badan oo shareecada islaamka ka hor imaanaya ayaa Soomaalidu leeyihiin, caadooyin badan oo shareecada islaamka waafaqsanna waa ay leeyihiin. Caadada iyo curfigu mar kasta ma qaldana, mararaaba shareecada loo celiyaa oo xataa ayaga xukumka laga qaataa. Alcaadatu muxakama iyo shaygan curfiga loola noqonaya kutubta waa ku aragnay, laakiin hadday caadadu shareecada islaamka khilaafto waa la tirtirayaa, laguma dhegayo ma leh. Waxa weeye dadka waaweynaa marar badan waxay yidhaahdaan war anigu adoon dhalanaan saas ahaa jiray iyo saas yeeli jiray, waxaasoo dhan daliil ma ahan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wacala Allahi alla korkiisa falyatawakal ha cuskadeen almutawakilu almu'minuun, mu'miniintu alla korkiisa ha cuskadeen, alla ha ku kalsoonaadeen, alla ayaa u hiilinaya rususha, alla ayaa u hiilinaya, ha cuskadeen mu'miniinta, ducaadda, dadkaasoo dhan Ilaahay baa garabkood ah. Haddaba rusushii hadalkii sii wateeno waxay yidhaahdeen wamaa lanaa maxaa dhacay oo noo sugnaaday oo naga hor istaagaya anlaa natawakala inaanan tala saaranin cala Allahi alla korkiisa. Maxay tahay waxaa noo diidaya inaan alla tala saarano? Waxa noo diidaya waa maxay? Waqad hadaana, ayadoo alla na hanuuniyey, subulanaa waddooyinkeenna uu nagu hanuuniyey, ayadoo alla uu yahay allihii diinta islaamka nagu hanuuniyey, waddada xaqaana tusiyey, sidee alla uga bayrayna? Ha, alla labadii waddaba waa caddeeyey, waddadii xaqa aheeduu caddeeyey, waddadii baadilka aheedna waa caddeeyey. Cidduu doonona qalbigeeda hanuunka ku ridaa, wahadaynaahu najdayn. Ha, waa yahay labadii waddaba waa caddaynuu Ilaahay leeyahay. Dadka waa loo kala caddeeyey. Ha, qofkiina ama waddadii xaqa aheed ayuu raacayaa ama waddadii baadilka aheed. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, ina khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira, ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Allahu akbar. Waddada markii lagu hanuuniyo la tusiyo, ama waa Shaakir oo waddadii xaqa aheed isagoo og ayuu raacaya oo alla ku shukrinaya oo alle abaal yani ku mahadnaya, ama waa kafuuro asagoo waddadii xaqa aheed og ayuu ka bayraya. Waa yahay marka rususha Ilahay waxay yidhaha maxaa noo diidaya inaan Ilahay tala saarano ayadoo alla waddadii xaqa aheed uu nagu hanuuniyey? Haddaba waddada xaqa dhib la-aan ma noqonayso. Qofka xaqa faafiya, rusushii Ilaahay, ahludiinkii, ducaadii, qof kastoo waddada xaqa u taagan waa la dhibayaa, waa la dilayaa, waa la caynayaa, waa la iskugu tegayaa. Ahlu sharku waa badan yihiin. Maxaa la rabaa? Waxay yidhahaan rususha Ilaahay walanasbiranna, waan adkaysanaynaa oo samraynaa oo dul qaadanaynaa calaa maa aadaytumuuna, dhibka aadna dhibaysaan waa ku samraynaa oo ku dul qaadanaynaa. Dhibka aadna dhibaysaan nagama leexinayo xaqi, dhibka aadna dhibaysaan nagama joojinayo dacwadii, dhibka aadna dhibaysaan waddadii alle inaan dadka ugu yeerna nagama hor istaagayo. Ha, ko waa yahay walanasbiranna, waan ku samraynaa oo u dulqaadanayna oo ku adkaysanayna calaa maa aadaytumana, dhibkaana dhibaysaan.
Haye, yaa idin tolaya, idin mucinaya? Wa cala Allahi, Ilaahay korkiisa, Ilaahay wuxuu leeyahay falyatawakal, ha cuskadeen, almutawakiluuna, kuwa cuskanaya oo rusushii Ilaahay ugu horeeyaan oo dadkii muuminiintaha ku xigaan, ahlu khayrku uu ku xigo. Qofka muuminkaahi meel kastuu joogo waa la dhibayaa. Waxaa la rabaa in uu qofku ogaado iimaankiisa inta waa muumina ah yidhaahda kaliya lama daynayo. Qof kastana iimaankiisa iyo diinkiisu intuu la egyaha dhibkiisuba ka sii badan yahayba, sida xadiidka uu ku soo arooray: axasiba annaasu an yutrakuu an yaquluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadku ma waxay u malaynayaan in la iskaga daynayo inay yidhaahdeen muuminiina nahay kaliya ayadoon la imtixaanin? Waa la imtixaanaya. Markii la imtixaano muuminkii runta ahaa markaas ayuu xagga soo istaagaya oo soo baxaya, kii kalena markaasaa daad ku qaadaya. Ha, dadka imtixaankana lagu kala ogaada. Waa yahay barasho horteed ha inicina, Soomaalidu yidhaha. Marka Ilaahay markuu dadka imtixaano ayaa qofka muuminka ah oo samirka lahaa oo imaan ka rab yahay runta yahay soo baxa, ka kalena qayladii yeertaba wuu raaca. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen haddaba kafaruu gaaloobay lirusulihim, rusushooda waxay ku yidhaahdeen gaaladii. Gaaladii markii xujooyinkii lagu soo oogay oo la yidhi annaga xujo keenideedana shaqo kuma lihiina, waa hawl Ilaahay, dhanka kalena annaga waxa weye annagoo bini aadamaha Ilaahayna doortay, ee xujooyinkii ka xirmeen, waxay bilaabeen awood. Ahlu baadilkana waxaa lagu yaqaanaa awooday isticmaalaan, fawday kiciyaan markay xujadu ka xiranto, saanay bilaabeen. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim, rusushooda waxay ku yidhaahdeen lanukhrijannakum, waan idin saaraynaa, min ardina, dhulkeennaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad laabanaysaan, fii millatina, diinteenna dhexdeedaad ku soo laabanaysaan. Ha, rusushii ayay la hadleen, waxay yidhaahdeen laba option, laba janisa mid haysataan, laba mid doorta: inaan inka bixino dhulkan aad ku dhalateen oo aad ka tagtaan oo inka erino, iyo inaad diinteenna u soo laabataan. Ha, halkaas wey weligeed halkaasaa saasaa loo dhibi jiray ahlu xaqa. Laba mid doorta yidhahdeen. Weligeed saasaa dadka loo dhibi jiray ahlu khayrka. Ama magaaladan waa inka cayrinaynaa ama teenna u soo laabta. Ma yeelayaan hadda rususha Ilaahay, khayru khalqillaahi ayaa Maka oo uu axabu bilaadillaahi ilayhi ah, dhulka Ilaahay uu jeclaa, ayaa ka doortay inuu ka baxo. Ha, diinka kalaabashadiisa wax u dhigma ma jira. Ha, waayahay, qof kastana muumina ha ogaado hadduu joogo meel lagu dhibo waa inuu adkaystaa. Waxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu hiilinaya. Ilaahay wuxuu ballan qaaday in uu u hiiliyo dadkiisa muuminiinta. Haddaad shay lagugu dhibayo xaqa ku adkaysatid, Ilahay baa kuu hiilinaya. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ha, marka waxay yidhaahdeen lanukhrijannakum, waan idin saaraynaa, min ardina, dhulkeennan waa inka raacdaynayna, waa inka cayrinaynaa, aw latacuudunna, ama waad soo laabanaysaan, fii millatina, diinteennan dhexdeeda ku soo laabanaysaan, diinteennaana u soo laabanaysaan, xaqaas a wadaan, risaaladaa sheeganaysaan, dacwadaa sheeganaysaan, kulli waa ka soo laabanaysaan. Waayahay, rusushii xaaladda oo ku adkaata soo maahan, hadda rabbigooda la shaqaynaya. Ilaahay wuxuu yidhi fa awxaa, waa uu waxyooday, ilayhim rusushii waxaa u waxyooday rabbuhum, Rabbigood wuxuu waxyi ugu sheegay lanuhlikanna, waan halaagi doonaa oo tirtiri doonaa oo dabar goy doonaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah oo dulmilowyada ah oo idin dhibaya ee raba inay adinka idin saaraan, annagaa halaagaynaa. Ilahay leeyahay. Rusushiya Ilaahay wuxuu leeyahay samra oo dulqaata, soo adinka laynkuguma goodin inaad xaqa ka laabataan ama laynka saaro waddankiina, waddankaba adinka u hari doona, ayagana waa halaagaynaa. Ilahay leeyahay. Maxaa dhacay hadde? Aawa qowmu Nuux waa la halaagay. Aawa qowmu Caad waa la halaagay. Aawa qowmu Thamuud waa la halaagay. Aawa qowmu Shucayb waa la halaagay. Aawa qowmu Luut waa la halaagay. Aawa qowmu Fircoon waa la halaagay. Ballankii Ilaahay.
Ilaahay wuxuu u waxyooday rusushiisa inuu tirtirayo, ha, oo gumaadayo kuwa ayaga u xoog sheeganaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa micigooda ah. Dhulkii haddaba yaa u haraya? Dhulkii ay lahaayeen waa idinka saaraynaa, ha, lanukhrijanakum min ardina, sooma ahayn? Ilaahay wuxuu leeyay walanuskinannakum, waana idin deji doonaa, alarda dhulkii, min bacdihim, ayaga markaan halaagno kadib. Ha, markaan halaagno oo aan tirtirno kabacdi dhulkaan adinkaan idin dejinaynaha Ilahay leeyahay. Halkaas ballanqaadkaasaa qofka muuminkaa haystaa. Ya rususha Ilahay saasaa Ilahay ugu heliy. Maanta waxaa muuminiinta meel kasta loo gumaadaya oo loo dhibayaa waxa weeye annaga toosnaantii nala ka waay. Ilaahay waa noo hiilinaya, waa la hubaa, laakiin waa inaan noqonaa dadka Ilaahay u hiili lahaa. Haddaan annagu iskhiyaanayno oo isdilayno oo isbasaasayno oo magac diin isku dilayno oo mid siyaasadeed isku dilayno oo mid qabiil isku dilayno oo mid kooxeed isku dilayno oo mid deegaan isku dilayno oo aan annagii qofba qofka kale xasdayo, Ilaahay nooma hiilinayo. Laakiin hadda ciddii toosan Ilaahay baa u hiilinaya, ciddii toosan Ilaahay baa u hiilinaya. Adduunka dhan oo fasahaaduhuna ku dhex noolaanaya qofka toosan oo uu nolol fiican ku haysanaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay walanuskinanakum alarda min bacdihim, dhulka ayaan idin deji doonaa markaan ayaga halaagna ka bacdi. Dhalika kaas oo hiilinta ah iyo dhaxalsiinta aan adinka dhulkii la inkugu hanjabaya in la inka saara idin dhaxal siinaahi, liman qof ayaa iska leh, qof kasta ma leh, khaafa cabsaday maqaamii aniga hor istaagayga ka cabsaday, ha, oo wakhaafa sidoo kale ka cabsaday waciidii aniga honjabaadayda. U fiirso Ilaahay hadalkaas siduu u caddeeya, u fiirso, qof walba u fiirso. Maanta waxaan leenahay Ilaahay muxuu noogu gargaari waaye, dhibaana haystaan leenahay. Ilaahay ma dhihin qof kastaan u hiilinayaa, muumina ahay kaliya la iskugu hiilin mahayo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mutaqiinta ah oo iga cabsaday, ha ahaada sheikh, ha ahaada shaab, ha ahaado qof weyn, ha ahaado qof yar, ha ahaado qof culumaa, ha ahaado qof caamo ah, qofka aniga iga cabsaday maalinka qiyaama hor istaagayga ka cabsaday iyo waciidkayga ka cabsaday, qofka aniga iga baqay anigaa uhiilinaya, Ilaahay leeyahay. Ha, marka aan leeyahay uu yidhi Ilaahay gaaladana waa halaagaya, adinkana dhulkan idin dejinaya, waxaa shardiya inaad toosnaataan. Dhalika hiilintaas iyo dhaxalsiinta aan dhulka idin dhaxalsiinayaahi liman qofa iska leh khaafa ka cabsaday maqaami aniga hor istaagayga, inuu maalinka qiyaame i hor istaagayo qof og, in maalinka qiyaamo aan xisaabayo, in maalinka qiyaamo aniga isagu aan isla hadli doono qof og oo iga cabsaday oo macaasidayda ka dheeraaday, kaas weeye midka aan u hiili doonaa huu leeyahay adduunyada. Wakhaafa kana baqay waciidii aniga hanjabaadaydii aan ugu hanjabay cadaabka, ee yiri ee og Ilaahay inuu cadaabi doono ee hadduu dembi galo, ee sidaas macaasidii uga tegay oo aniga iga cabsada, kaasaan u hiilinaya. Allahu akbar. Haddaba Qur-aanku isma burin, beenna ma sheegin, hana dhihin aawa hiilintii Ilaahay, adiga ma lagaa helay tan? Ilaahay ma ka cabsatay? Qaraabadaada ma xiriirisay? Xaaskaaga ma si fiican ma ula dhaqantay? Awlaadaada si fiican ma ula dhaqantay? Dariska ma xiriirisaa? Agoomaha ma caawisaa? Run ma sheegtaa? Cibaadadaada ma saxdaa? Muslimku ma kaa nabad galaa? Khayaano amaad ku dhaqantaa? Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala markii adigu aada Ilaahay waddadiisiyo saxa qaadid, a Ilaahay kuu hiilinayaa, cid kastoo ku dhibtana kaaga hiilinaya. Allahu akbar. Wastaftaxuu, ambiyadii Ilaahay gargaar ayay dalbeen. Wakhaaba waxaana hoogay, ambiyadii Ilaahay bay hiilintiisa weydiisteen. Markii ambiyadii Ilaahay la dhibay ayay Ilaahay gurmad ka dalbadeen, gargaaray dalbadeen. Wakhaaba waxaana hoogay kullu jabbaarin, mid kasta oo kibirow ah oo xaqa ku tunta ayaa hoogay. Caniidin ee madax adag ee aan xaq yeelayn, wacdi aan yeelayn, dacwo aan yeelayn, diin aan yeelayn, kaas ayaa hoogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiilintuu ambiyadiisa u hiilinayay ayaa inta soo degtay ayaa la halaagay. Fircawn aaway, ha, ree Caad aaway, ree Thamuud aaway, qowmu Nuux aaway, ee 950 sano uu u yeeraya nebiga Ilaahay, kulli waa la tirtiray.
Madaxdii midba mid ka weyna, aawa Qaaruun, aawa Haamaan, aawa wixii hantiilayaasha ahaa, aawa dadkii kibray, aawa Fircawn. Ha, Allahu akbar. Alam tara kayfa facala rabuka bicaad irama dati alcimaad alati lam yukhlaq mithluha fi lbilaad wathamuda aladiina jaabuu sakra bilwaad wafircawna di lawtaad aladiina طagaw fi lbilaad faakharuu fiiha alfasaad fasaba calayhim rabuka sawta cadaab. Allahu akbar. Kulligood waa Ilaahay wuxuu leeyahay hiilintayda ka adag. Mid kasta oo xaqa ku tunta oo mutakabirah waa uu halaag, waa hoogay. Caniidi madax adag. Min waraa'ihi hortiisa waxa ahoo ka horreeya oo meeshu u socda jira jahanamo, naartii jahanam. Taasaa Ilahay uga argoosanaya. Adduunyada halaaga la halaagay waxaa ka sii daran, taasaa Ilahay uga argoosanaya. Jahanamo markii la cadaabo oo ay gubtaan oo ay gamaaraan, ay cabitaan weydiisanayaan. Maxaa lagu waraabinayaa? Wayusqaa, waana la waraabi doonaa, min maa-in biyo ayaa laga waraabi doonaa, maaasoo sadiidin carun ah, dhiigga iyo dhacaanka ahlu naarka ka soo qubanaya ayaa biyo looga dhigaya. Laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah. Markaasuu ku sii sumoobaya, waa ku sii sumoobaya, sun ayaa u sii kordhaysa. Yatajaracuhu, waa uu ka kabanayaahoo wuxuu isku dhibayaa inuu inta kabado laqo dhiiggaas iyo dhacaankaas sunta ah ee qurunka ah ayuu leeyahay qalbiga ku qaboojiyo, waa uu isku dhibayaa inuu kabado oo laqo. Walaa yakaadu, mana sigi doono, uma dhowaa doono, yusiiquhu inuu laqayo, ma deji karaba. Waa sun kale, sun kale wey, waa uu ku sii sumoobayaa. Ha, qaraarkiisa iyo qurunkiisa iyo dhibaatadiisa iyo ahlu naarkii wixii ka soo gororay wey. Allahu akbar. Ilaahay hana cadaabin, ilaah hana cadaabin darfata cayn, ilah cadaabkaa naga badbaaday. Saasaa Ilaahay ugu hiilinayaa rusushiisii iyo ahlulxaqi, ciddii dhibtana saasuu Ilahay uga argoosanaya. Dhanka kalena waya'tiihi waxaa u imaanaya kaas kibray oo xadgudbay, almowtu dhimashadii ayaa u imaanaysa, min kulli makaanin meel kasta uga imaanaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka uu marsiinayo xooggiisa, cadaabka uu marsiinayo tiradiisa, meel kasta, yacni dhinac kastaba mawdkaa ka soo gelayo, wax uu ku dhinto ayaa meel kasta ka qabsanaya, far iyo madax iyo cag iyo meesha jirka dhan dhibaatada gaaraysa waa wuxuu la dhiman karo. Ma dhimanaya? Maya, ma dhimanayo. Cadaabka inuu dhadhajiya dhadhamiyaa la rabaa. Mar allaala markuu gubto jirku dhilqiyo dhilqadaba sidiisiiyaa laga soo dhigaya harag, markaasaa la dhadhaminaya, la dhadhansiinaya naartii jahanama. Ha, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab a Ilahay leeyahay. Allahu akbar. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waya'tiihi waxaa u imaanaya gaalkaas cadaabka ku jira almowtu dhimashadiya min kulli makaanin meel kasta uga imaanaysa, yacni dhibka ku socda markii la eego. Wamaa huwa bimayitin, mana uu dhimanayo, sababtoo ah waxaa la rabaa inuu cadaabka dhadhamiyo. Hadduu inta naarta lagu tuuro naartu ay shiido baabi'iso uu saas ku baaba'o, xanuunkii waa daayaba hal maruu dhaafay. Ha, dadkan hadda adduunyada markay ku dhibtoodeen isu sumaynaya, isdilaya, ismiidaaminayaahi, waxa weeye xanuunkaas hayay isleeyahan ha ku dhaafo, laakiin xagga laguma dhimanayo. Ha, laguma dhimanayo xagga, ha, laguma dhimanayo. Waxaa la rabaa inuu cadaabka dhadhamiyo, mar kastuu baaba'aba la celinaya, soo noola sidii laga dhigaya. Wamaa huwa bimayitin, mid dhimanaya ma aha. Wa min waraa'ihi waxa ka dambeeya oo ka horreeya meeshuu u socdana ahi cadaabun cadaab wey, cadaabkaasoo khaliidun ah daran, cadaab daran wey. Allahu akbar, Allahu akbar. Waayahay, cadaabkaas cadaab kalaa ka sii dambeeya. Waxa weeye hadduu qabrigii galo ayaa lagu cadaabaya, Malaa'ig ayaa garaacaysa, burusyo khatara haysta. Waxa weeye waxaa dilaya xayawaanaan iyo halaqyada noocyadiisa lagu salladaya. Intaasoo halaq ayaa lagu salladaya oo midba midka kale ka sun badan yahay, ka xanuun badan yahay. Cadaabkii aakhiroo daraana waa ka dambeeya. Wa min waraa'ihi, waxa ka sii dambeeya oo ka horreeya oo naartii xaggeeda uga horreeyana cadaabun waa cadaab, cadaabkaasoo khaliidun daran, ha khatar ah, adag oo xoog badan. Intaasaan casharkeena ku koobana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.